Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka Biden oo ku dhawaaqay go'aamo waaweyn oo ay ka mid tahay goorta Mareykanka uu qaadanayo qaxoontiga, sidoo kalena taageeradii uu siinayay Mareykanku dagaalka Yaman si rasmiya u gooyey. Siyaasadii dalka Mareykanka way soo noqotay, qodobo waaweyn ayuu ku dhawaaqay oo dhulgariir ku noqday siyaasadda adduunka. Turkigu waxa uu mar kale tijaabiyey gantaal cusub oo Atmaca lagu magacaabo, kaasoo Black Sea la kormariyey, badda madow la dulmariyey, iyo tartanka dhinaca hubka ee dalkaasi u galay. Qodobada kale dabada ay ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, ceebaha waaweyn ee ku xeeran kiniisadaha Katoliga oo karkaarka weydaartay iyo sida agoonta yaryar loo dhibaateeyo, ceeb aada u weyn oo kasoo firxamasa marmar ka dambaysa. Ethiopia iyo Mareykankuna waxay ku heshiiyeen in cilaaqaadkii bersamaadkii ay soo celiyaan. Arrintaas waxaa ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken. Qodobadaasi kuwa kale weeye, sidoo kale falanqeyn xooggan iyo baahin yaab leh ayaa idiin hayaa dabaashana qiimaha leh arrimaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabay markaana ugu horreysay dalka Denmark ayaa waxay ku dhawaaqeen, waa February dabcan 5-teedii, waa 2021, waa maalinimo Jimca ah. Si kasta iyo meel kasta noo maqlasaane, waxay ku dhawaaqday dalka Denmark in badda waqooyi ee Yurub ay ka sameyn doonto kana taagi doonto gebi ahaanba waxa lagu sifeeyey jasiirad dhan oo soconaysa oo ah goob isku bedesha mid laga qaato korontada oo laga dhaliyo cadceeda iyo dabaysha. Qorshahan loo bixiyey markaasi qorshaha gacan ku samayska jasiirad noqota qaybiso dhinaca korontada oo dabiici ah ayaa noqon doonta mid looga maarmayo shidaalka, sida ay ku dhawaaqday dowladda dalkaasi. Wasiirka tabarta ee dalkaasi Dan Jorgensen ayaa waxa uu yiri tani waa run aada u weyn. Tan wuxuu yidhi waa xaqiiqo aada u weyn daqiiqadan oo dalka Denmark iyo adduunkuba waxaa loo yaqaana cagaareynta ay guul ka gaadheen. Shidaalka ayaa la aaminsan yahay inuu adduunka kusii daayay, sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in bad waqooyi ee qaaradda Yurub, gaar ahaanta dalkiisu, ay noqon doonto wuxuu ku tilmaamay mid taariikhda dhinaca waxbedelka iyo mashaariicda kusoo kordhisa dalka Daanishka. Sidoo kalena wuxuu sheegay in 3 malyuun oo reer Yurub ay ka faa'iideysan doonaan, taasoo laga fuuriyeeli doono dadka reer Denmark. Arrintan ayaa la sheegay inay qorshaheedu hirgeli doono waxaa lagu sifeeyey ilaa iyo sanadka 2050-ka ama ka horba, sida lagu sheegay warbixinta. Waxay sheegeen in arrintan sidoo kale soo afjari doonto isticmaalka korontada ee loo isticmaalo shidaalka, taasoo adduunka wasakheyn xoogan ku haysa. Dunida oo dhan ayaa doonaysa in wax laga bedelo arrimo waaweyn ay kamid tahay korontada iyo dabcan wasakheynta dunida. Madaxweynaha Mareykanka Biden waxa uu ku dhawaaqay qorshayaal waaweyn oo ruxay inta badan siyaasadda Bariga Dhexe, tan Afrika iyo qaaradaha kale ee dunida. Arrintan waxay sidoo kale ku yeelatay ciidamada Mareykanka ee dalalka qaarkood oo Jarmalka ugu horeeya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joseph Biden oo shir jirayd ku qabtay xalay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa halkudhagiisii ku bilaabay ahaa "Mareykan uu soo noqday", wuxuuna sheegay inay tani noqon doonto tallaabooyinka kale oo muujinaysa in xaruntii siyaasadeed ee Mareykanka uu dhexda ka ah ee dunida lasoo celi doono, isagoo sidoo kalena daaha ka furay siyaasadda cusub ee loo yaqaano siyaasadda nabadeynta dunida, iyo in sidoo kale la joojiyo taageerada la siiyo dalalka Sacuudi Arabia, howlgallada militari ay ka wadaan dalka Yemen, kuwaas oo ku tilmaamay kuwo xasaasi ah, dhibaato weyna ku ah, ayuu yidhi, nabad dalkaasi kasoo naascadaata. Waxa uu sheegay in xogayaha cusub ee loo magacaabay arrimaha dalka Yemen uu ka shaqeyn doono nabadgelyada iyo diblomaasiyadda dalkaasi. Sidoo kalena wuxuu ku dhawaaqay in dalka Mareykanka uu daaha u furi doono dib usoo qaadashada dadka qaxoontiga ay kusoo qulquli jiray Mareykanka. Arrintan waa arrin aada iyo aada u dhib badan difaac, wuxuu yidhi, meelmarinteeduna waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato, laakiin waa dadejinana, ayuu yidhi, isagoo sheegay in dalka Mareykanka markii uu isagu siyaasadda kusoo biirayey uu ogaa iyadoo xisbiyada labada dal ee Mareykanku ay soo dhaweeyaan dadka la dureeyey, ayuu yidhi, ee dunida kale kasoo cararaya, balse aan albaabada laga xidhi jirin. Siyaasadda Mareykanka ee beryihii ugu dambeysay ayuu ku tilmaamay mid la fool xumeeyey, laakiin haatan la hagaajinayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in dib hakin lagu sameyn doono ciidanka dalka Mareykanka ee laga soo saaray dalka Jarmalka, kuwii laga soo saarayna dib loo celi doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in siyaasadda dhinaca diblomaasiyadda ku qotonta ee uu dhexdhexaadka ka ahaa Mareykanka ama dhexda ka ahaa ama uu horboodi jiray ee halkeedii kasii socon doonto, isagoo sheegay in la difaaci doono arrimaha ay kamid tahay warbaahinta, xorriyadda qowlka iyo sidoo kale danaha kale ee adduunka oo dhan dhexda ka ah, dhinaca xuquuqul insaanka, sharciga iyo kala dambeynta. Sidoo kale in qof kasta si sharaf leh loola tacaalo ama loola tacaamulo ayaa noqon doonta, ayuu yihi, awaamiirta uu maamulka ku shaqeyn doono iyo mabadi waaweyn wuxuu ku sifeeyey. Wuxuu sidoo kale sheegay in siyaasadaynta arrimaha qaarkood laga digtoonaa doono. Waxa uu ka dhawaajiyey in dalkiisa uu qaadi doono tallaabooyin uu awoodda dhinaca hogaanka dunida uu kusoo celi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay isbedelo xoogan ay ku sameyn doonaan shuruucda qaarkood ay kamid tahay kor u qaadista sinaanta dadka, ayuu sheegay. Si kastaba ha noqotee, dabashana qiimaha leh, arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo dhowaan Mareykanku uu ka digayay in tallaabooyinkan haddii aan la qaadin ay noqon karto mid halis gelisa, ayaa layidhi, mustaqbalka Mareykanka. Qaybta laba daqiiqatayn, daawadayaal.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Jimcaha falanqeyn hagaagsan. Daawadayaasheena qiimaha leh, Jimcahan barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, isla markaana aynu qodob iyo qodob aynu ku iska kortaagi doonaa, daawadayaasheena qiimaha badan, arrimaha ku xeeran doorashooyinka dalkeena hooyo oo ay kamid tahay shirkii Samareeb iyo arrimaha kale ee ay khuseeyo wadankeena iyo afkaaraha dadka wadahadalada, sababta khilaafku uu u istaagay ama khilaafku uu u noqday mid markaasi cirka isku shareera oo maxaa khaldan. Yacni inay isweydiino bal ile dadku markay dhibaata ku dhacdo waxaa wanaagsan inay isweydiiyaan meesha looga yimid iyo meesha dabcan dhibaatadu ka haysato, oo isweydiiyaan waxaan problemkan iyo dhibkan idin haystaa ma idinka kaliya idin dhexeeya, ma quwado kale ku jira? Yacni waxaa u baahannahay in aynu tafqiidno, isla markaana qodob iyo qodob isku dul taagno arrimahaasi. Inkasta oo ay yar tahay in arrimaha dalka Soomaaliya marka laga hadlayo khataruhuna iska badan yihiin, dabcan qof walba siduu wax u ogyahay hadduu iska u sheegana ay marar badan isa kuu saamaxaynin, haddana saas ay tahay wax laga gabangaabsan karo, midhaha laga qarsan karo maaha markaad xogaha faraha badan haysid, gaar ahaan aad ka haysid waddankaaga hooyo iyo dhibaatooyinka lagu hayo. Dabcanna dalkan waxa uu u baahan yahay in loo halgamo oo la samata bixiyo. Wax badan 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 baana wadankan runtii aad moodaa in aan laga hadlin oo dhibaato oo xaqiiqooyin oo ku xeeran marka ay timaado arrimaha shirkii adeegyadeynu maalmaha trabeelka ka soconayay magaalada Samareeb, natiijooyinkiisa iyo waxyaalahaas macno badan sameeyaan, laakiin waxyaalaha ku xeeran ayaa muhiim inaan ogaano. Waxaa kaloo muhiim inaan ogaano doodaha meesha yaallay doodo wada Soomaaliyeysan ma ahaayeen, ma noqon karaan? Yacni afkaaraha iyo fikraduhu ma yihiin kuwo dadka Soomaaliyeed lagu masalo, oo hadday joogaan Garowe, hadday joogaan Xamar, hadday joogaan Kismaayo, hadday joogaan Gedo, hadday joogaan Baydhabo ama ay joogaanba Samareebtii lagu shirayay, talada dadka Soomaaliyeed kuleeyihiin maxay tahay? Dadkan hogaamiyaasha meesha isugu yimid ma u madax bannaan yihiin taladooda, oo qof taladiisu ka go'i karto qaarkood ma yihiin? Annagoo aynaan wada lahayn dhammaantood wada cambaarayana, si guud mara ayaan uga hadli doonaa. Kolley macalcuna muuqan doonee wax badanaad kolley Soomaalidu hadda way dareensan yihiin, wayna fahansan yihiin. Runaantii se waxaan rabaa in aan dib u celino dhibaatooyinka dalkeena goorta kusoo bilowdeen, inaynu marka hore fiirino. Marka dhibaatooyinka dalkeena aynu eegno haddeerta halkay marayaan dhibaatooyinka dalku 30kii sanadii ugu dambeeyey mar marxalad bay soo marayeen. Marxalad kasta oo uu dalka Soomaaliya soo marana faragelin shisheeye ayaa ku jirtay. Ha noqoto kasoo bilow markii jabhadaha dalka ay kusoo duuleen ee ay kaga soo duuleen dalkii dariska ahaa Ethiopia, ha noqoto markii jabhadihii ayaga dhexdoodii ay isdileen, ha noqoto howlgalkii UNSOM, ha noqoto faragelintii joogtada ahayd ee Tigreega, ha noqoto kuwii kale ee ka dameeyey maaragtay ururadii argixisala dirirka, shaadala dirirada iyo waxyaalihii la sameeyey, iyo xataa ugu dambeyntii kooxihii kale Islaamiyiinta ahaa ee iyaguna isku dhex jirka ahaa. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in dalkeenu uusan maalinaba uu madaxa ka qaadin dad runtii shisheeya. Shisheeyahaas waxaa kale oo muhiima inaynu isweydiino hadeerto halkay marayaan. Hadeerto waxa ay marayaan dalkan markii horeysay waxaa loogu talagalay horta inuu dalalka qaarkood waxay rabeen inay dalka ka dhigaan state in state ama deep state waxa la yirahdo, dal dal ku dhex nool. Waad ogeedeen dalalbaa ciidamo samaystay. Dal hadduu dal ciidan meel ku samaysto, ciidan see ka amar qaata oo dadka u dhashay luqadda ku hadlaya uu meel ku samaysto, ujeedka ugu weyn uu leeyahay waxaa weeye inuu samaysto dal dal ku dhex nool. Oo tusaale ahaan weydinkii ogaa ciidamadii dalalka Imaaraadka ee la jabiyey ee la kala diray, waxyaala marxaladihii noocaas oo dhan. Weydinkii ogaa arrintii Qaramada Midoobay, ninkii Nicholas Haysom uu sameeyey ee ay ahayd isaguna arrimaha dalka Soomaaliya uu meerinta samey jiray oo wixii ugu dambeeyey. Waxaanad moodaan waxyaalaha hadeerta dowladda Maxamed Cabdillahi Farmaajo haysta inay tahay natiijooyinkii dagaalkii xoreynta ahaa ee dalka lagu qaaday ee dalka lagaga saaray xubnahaas, in hadeerta natiijadeedii iyaguna ay maalayaan, oo hadeerto dalalkii ama Kenya ha noqoto ama Imaaraad ha noqoto ama dalal kale ha noqoto ama Qaramada Midoobey ha noqoto ama James Swan ha noqoto, dhammaantood in kooxihii hadeerto ay isku dhinac ka wada mareen oo ay doonayaan in ay uga argoostaan maxaa dalkan loo xoreeyey. Haddii aan maalintii ciidamada Imaaraadka Carabta laga saarin halkaasi, way kusii un xoogeysan lahaayeen wadanka. Waxay noqon lahaayeen ciidan dal dal ku dhex nool buu noqon lahaa, dal dal gudihii ciidan ku leh, wuxuu doono samaysan kara, wuxuu doono ka yeeri kara. Hadeerta waad aragteen deegaanadan Suqadara la yirahda, islandska ah ama jasiiradaha ah ee dalka Yaman, waa kuwa qaatay hogaamiye kooxeedo iyo hogaamiye dhaqameed ayay ka saxeexdeen liis 100 sanadooda. Runtii waxaan kaloo iyadana aynu eegi doonaa arrimahaasoo dhan. Horta horey ayaynu uga hadalnay arrintii Nicholas Haysom iyo arrimahaas iyo weliba kuwii Kenya iyo kuwaasoo dhan in ay noqon doonaan kuwo rafashadeeda ay ku rafa doonaan arrintu ee aad iyo aad.
Ay u badnaa doonto. Waxaa kaloo muhiim ah oo iyaduna inayn isweydiino oo runtii isweydiino ah: dalalkanu maxay inaga rabaan? Maxay naga rabaan? Wintan oo dal, dalalkoo dhan dana inaga wada leeyihiin. Dalkan Soomaaliya danay ka leeyihiin. Maxay ka rabaan dalka Soomaaliya? Isku wax kama rabaan, isku sina wax ma rabaan. Taasina waxay keentay haddaan isku waxna la rabin, isku sina wax loo rabin, waxay keenaysaa caqabad kala hor leh. At least dalalku haddii ay isku wax rabaan ama isku si wax u rabaan oo ay keliya dooni lahaayeen in Soomaaliya dowlad noqoto, danaha kale baa kula duwanaadeen, dhinaca dowladnimada dhinacaas ka wada taagi lahaa. Lakiin dalalka qaar baan rabin Soomaaliya inay dowlad noqoto, qaar baan rabin dadkeedu inay heshiiyaan, qaar baan rabin in ay joojiyaan yacni faragelimaha, qaar baan rabin. Waxaa u muuqata arrintu in dal walba uu dan gooniya leeyahay. Qaar sidan bay ugu badisaa, kuwa waxay doonayaan iyagu inay badda iyo ka faa'iidaystaan intaas, kuwo kale ganacsigaas iyo geopoliticskaas gobolka inay iyagu afduubnaato, strategic locationka Soomaaliya ku taala, meeshaas bagcadda Ilaahay dhigay inaysan kusoo noqon qaar baa doonaya oo aaminsan in israaqadoodii dhammaanayso. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin in haddii ay soo noqonayso ay dad iyaga u adeegayaal oo aan madax banaanida dalka iyo waxaas waxba ka gelin ay runtii ay sameeyaan. Yacni qoloba meel ay iyadu u aragto danteeda oo bay ku dhufanaysaa. Marka adiga dantaadi meesha ku baaba'asa. Arrinta keliya markaa iyaga u sahlaysa arrintaasi waa maxay? Galaangalkaasi gudinay. Waxay Soomaalidu tirahdaa: "Geedku baa dhahay haddaanay gudinay barkay kugu jirin inaad goyseen." Gudinta waa qeyb bir ah iyo qeyb geed ah. Qeybta geedka iyo qeybta birta laysku rakibaa, dabcanna ma kala maarmaan. Haddii gudintu ay bilaa daab tahay oo daabku ka maqan yahayna, awood ma yeelateena wax ku jarto. Haddii gudintu dabcan ay keliga tahayna, waxa ma jari karto ama geed ma jari karto. Waxaa la jarayana waa geedkii laga sameeyey daabka. Marka macnaha waxa weeye dad iyaga daacad u ah oo danahooda ka fulinaya, lagana tusayo meel hoose oo sandareera ah ayaa dalkan jooga, oo aan ahayn keliya maamul goboleeda iyo dowladda iyo aan ahayn, laakiin waa lakabyo badan, cid walba way leeyihiin. Dalkan dhibaatadiisu markaad ogaato, dhibaatooyin aada iyo aada u badan buu leeyahay. Marka tarjumaadda iyo xogta dhabta ah een doonayno inaan ogaano waxaa weeye waxyaalaha marka go'aamo la gaadho masiiri ah fulintoodu u dhaqaaqi waayaan. Intaas oo heshiis baa la galay: heshiiskii Samareeb 1, 2, 3, Muqdisho 4, Baydhabo kasoo bilow heshiiskii one man one vote ka ahaa. Maxay u fuli waayeen? Fulintu waraaqahan marka la qoro ee la document gareeyo in ay fulaan waxay ku xidhan tahay in shaqadii dadka laga rabay ay qabtaan, haddana wada qabtaan. Ma wada shaqeynayaan, waa isku dan maaha. Qolo waxay u aragtaa danteeda in ay wadanku saas sii ahaado, in Muqdisho qaraxyadu kasii dhacaan, in yacni dagaaladu meel walba ay kasii socdaan. Waxaana runtii muhiim ah in la ogaado dhinaca amniga marka la eego, Muqdisho qaraxyadu way kasii dhamaanayaan, gobolada koonfurtana ururka Shabaab oo kale way kasii dhamaanayaan, Daacishna waxaa la moodaaba inay kasii dhamaatay. Meesha ugu dambaysa ay tegi karayaan ama ay ku ururi karaana waa buuraha Golis ay saldhigga ugu weyn ku leeyihiin. Marka dani kuma jirtaba in laga shaqeeyo nabadgelyo dar, waxay dani ku jirtaa iskaashi marka dhinaca amniga laga eego wey. Dhinaca kale amniga marka laga eego, waxaa mahuraana oo run ah dalka Soomaaliya dhulkiisa iyo baddiisaba dalal ay Kenya ka mid tahay way rabaan, say doonaan baa ku rabeen, way rabaan, wayna kusoo siqayaan, wayna doonayaan. Ciyaaraha aynu u baahannahay marka inaynu ka hadalno, Etoobiya ayaa iyaduna ciidan yaana ka tegin baa dhisanaysa, ciidan badeed dhisanaysa. Yoo dhisanaysa ciidanka badda? Yaa loogu dhisayaa? Mibad bay leedahay? Halkee loo socdaa? Waxaa loo socdaa ummadan isku madax duuban ee cunaha iskaga duuban ee ishaysata ee dhaqaaqi karila ee marba qof hal nin madaxa iskaga duubayo, ee doorashadoodii aysan meel u dhaqaaqaynin, ciidankoodii isku dhafkii ciidankaysan ilaa hadeerta dhaqaaqin, qofkii israahda wax qaba lagu mucaaradayo, maantoo dhan midmidugtaag iyo saas iyo saas laysku haysto. Ummadaas weeye ummadda loo soo socdaa ee la doonayaa in iyadoo laleeyahay hana beensanina. Haddii dadka qaarkood ay soo gelbiyaan arrintan oo ay yidhaahdaan annaga arrintan gelbis ku wadna oo gelbidana oo dalalkan keenana oo annaga inoo yimaadeen, ha beensanina, waayo hadeertaba dee dalalka qaarkood say kusoo galeen wayna ogeen. Sharciyad kumay soo gelin. Soo gelitaankii baan ka hadlanaa, sharciyad ma ahayn. Maxaynu kaloo markaa u baahannahay inaynu ogaano? Waxaynu kaloo u baahannahay arrimahan oo dhan xaggee inay geenayaan mustaqbalkeenna, xaggee ku furayaan, xaggee baynu u soconnaa, maxaynu ku damayn doonaa? Qaybta labaad baan ku fiiri doonaa.